Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay fanaaniin, iyagoo ka wada hadlay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa kooxdii dhalinyarada fanaaniinta ee Danan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Deeqa Abuukar Jinow.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Islaaw ayaa kulan xarunta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha kula qaadatay qaar ka mid ah fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed, kuwaasoo doorbiday ka mid noqoshada kooxda Danan oo ay wasaaraddu sheegtay muddo kadib in dib loo howlgelinayo. Kulanka ayaa ahaa mid fanaaniinta iyo abwaanada la tashiyo lagala yeelanayay qaabka loo howlgelin karo kooxda fanaaniinta Danan oo u taagneyd wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadashay Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona sheegtay in aragtiyo iyo hal abuurnimo ay tahay mid muhiim ah, kooxda Dananna ay tahay mid u dhisan baraarujinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Awalan, maanta maalmahanaan ka shaqaynaynay ciddii aqoonta iyo baadigoobkeeda lahaan ka shaqaynaynay. Dalkan wuxuu lahaan jiray kooxihiisii faraha badnaa, waxaa ka mid ahayd kooxda Danan oo u aastaysneyd dhalinyarada. Waxaan sameynay marka yaa ka jooga, yaa ka nool, yaa diyaar ah, yaa hawshaas hadda heegan u ah. Fanaaniinta iyo hal abuurka Soomaaliyeed weligood ma hakranin dalkooda, dadkooda, suugaan intaas ay ku cabiraan kolba wixii jira marxaladii jirtana way soo gudbinayeen. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, marka Danan ayaa dib u curashadeedii aan ka shaqaynaynay iyo fanaaniinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanka u helanaan badan oo fan iyo suugaan ah na inaan uga faa'iidaysano. Markaa kooxdii, qalabkii, abwaaniintii, fanaaniintii, kuwii hore, kuwii dambe, maanta inay Danan cusub ay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ay diyaarisay. Alxamdulilah, hortiinaan wada fadhinaa.
Dhanka kale, Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la kulantay Ismaaciil Maxamed Muxyidiin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Norway, waxayna ka wada hadleen sidii ka muwaadin ahaan uga qayb qaadan karo horumarka dhalinyarada, sida shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyarada. Wasiiradda ayaa sidoo kale kormeer ku sameysay dib u dayactir lagu wado Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.